Waa horta dowlad baan u shaqeeyaa uu leeyahay. Haye, nin dowlad u shaqeeyo la xidhayo, laiska soo sii deynayo oo busta yaroo caataa ku seexanay oo maalinta kalena haddana kule marka Maxamed Jaamac Ducalaa ayaa kii kusoo noqo. Adu bal adiga igaga fiican waxyaabo badan soo gabagabayna oo dee waa lagu sugayaana. Salaamu calaykum inaan.
Waan kusoo salaamay Farxaan, adiga asxaabta daawadayaasha waan salaamayaa, aad iyo aad baan kusoo salaamayaa. Horta waxa weeyaan Farxaan, doorashadan waa doorasho sharci darro ah. Ninkan marka horeba si qalad uu ku yimiday. Marka hadduu si qalada ku yimiday, Soomaaliduna hadal way dhameeyeen oo maahmaah baa jirta tidhaahda "Ammaano kugu raagtay xoolahaagaa la moodaa" baa la yidhaahdaa. Marka wax hadduu qof ku dhiibo iman waayo, waxaa moodaa hanti aad adigu leedahay. Marka ninkan wuxuu mooday ammaanadii loo dhiibay buu moodayay inuu leeyahay. Marka because waxaa keenay inuu dib ugu soo noqdo, sababtaabaa keentay. Marka horena si sharci darraa buu ku yimid bay ahayd, iminkana inuu tartamaba maaha.
Macaan baa yaalla meesha, mama macaan waaweyn, macasho weyn baa taalla. Maxaa yaalla huno oo anigoo maanta lay bahdilay oo reerkayga iyo ciyaalkayga iga daawanaya international dibadda, anigoo busta yaroo caataa lay daba wado oo xabsi layga soo saaro oo dhulka seexday oo président de fédération ahaa. Marka dowladahan anigu aan joogno Yurub way iscasilaan amba wayba isdilaanba haddaa xabsi la geliyo. Aniguna waxaan leenahay waan kusoo noqonayna. Anigu dadka lixinaan nahay. Marka adiguna Yurub baa joogtaa sidaydoo kale. Ma aragtay nin walaalkayo meel laga eriyey oo meeshii yidhi haddana candidat baa noqonaya? On n'a jamais vu dans le monde entier. Ku soco.
Horta waa qalad Farxaan, taa waa qalad. Waxaana kutusaysaa maamulka Jabuuti siduu u liitay kutusaysaa. Ninkana waxa weeyaan dhacasbiyo kasoo jeedaa, dhacasbiyo xataa CDC umuu qabanin iyo waxba umuu dhisin, teeraan muu dhisin, waxba muu qabanin. Marka ninkan waa nin tiisiba ku saaqiday. Anigu ma arkayo in qof wax soo biirinaya, anigu ma arkayo. Marka ninkan waxaa leeyahay haddaa wax qabatayna waad qabatay, haddaa wax qabanina maad qabanin. Nin dambiile ahna waa tahay oo kayo jidisheerkiisu maaragtay waa nin madow yahay. Qofka mar haddii la xidho oo dembi laga qoro, waxa weeyaan inuu soo sharaxaaba dee sharci darra ah. Marka horeba dadka waxba uma
Wallahi taabaa iga maqnayn, chef, taabaa iga maqnayn.
Marka jidisheerkiisu wuu madow yahay, booliiska wax ka qoray, ninkan waa la xidhay, jeelku soo maray. Marka inuu mar dambe soo sharaxo waa sharci darra baan leenahay, annagoo si daacada u hadlayna, annagu isaga kama xumin. Nimanka kale ee campaign-ka u sameynaya, nimanka maxaa la dhahaa Global Djibouti waxaan kaas la dhahdo, nimankaana waxa weeye shilay isaga iyaga caayayeen, maantana waxay leeyihiin waan soo celinaynaa. Marka waxaan waa munaafaqadun baan u malaynaya, laakiin qofka sportiifka, sportiifyadii hore in loo yeedho weeyaan dadka kubadda ciyaarayay. Eeg, marka meel qof loo dhiibo wuxuu u yeedhaa dadkii waxaan garanay khabiiradii. Marka dadka hore sportiifka inuu u yeedhay ahayd, marka horena umuu yeedhin, waxna umuu qabanin, dadka ilbaabadu ka wada xidhay. Maantana waa soo noqonaya buu leeyahay. Anuu ma garanayo waxa uu ka qabanaya meesha uu kusoo biirinayo. Marka waxba kuma soo biirinayo. Dhacasbiyaba waxba umuu qabanin oo dhacasbiyaba sidii uu kaga tegey ilaa hadda ay tahay, xataa sidese yar umuu dhisin. Marka ninka waa nin dambiile ah, inuu soo noqdana maaha. Annagu isaga shaksiyan kama xumin, laakiin walaalkay waxba kuma soo biirinaysid, iska daa baan kalena ummadda u daa, qof kale meesha u dhiib oo nimankaa kale tartamaya loo daaya baan leenahay, annagoo si daacad oo hadlayna. Meeshana ninkan cashu ku arkay lacago badan buu ka dhacay meeshan. Marka lacagaha milo lagaa qaaday buu leeyahay oo meesha uu ku dhuumanaya. Anu sidaasaan u arka aragtidayda.
Casho maxaa taalla? Bal noo sheeg. Ma casho waaweyn, ma dhoof dhoofkan, ma sanadkii waxbaa loogu soo shubaa dadkan? De adigu haddaan wax nagu dhaantid, bal noo sheeg maxaa jira. Waxa weeyaan sidii kaleba ceebaba, ceebtaa la eegaa, ceebtaa la eegaa, brother. Waxaa la eegaa waddankaagaa la eegaa, waxaa la eegaa sharaftaada la eegaa. Maxaa kursigan ugu fadhiya? Ani waxba dadka igu soo hoynayn. Laguma adkaado, hay, laguma adkaado. Meesha siyaasad maahin, meeshan waa football maahin. Maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle oo parti iyo parti ma waa football meeshani. Ku soco.
Horta Farxaano, waxa weeyaan awrba awrka ku horreeyo socodkiisa leeyahay baa la idhahdaa. Marka ninkani nimankan meesha jooga iskaga soo noqnoqonaya unbuu ku dayday. Marka laakiin isagu wuxuu weli hadda kala garan laayahay nimankan politiga jooga iyo meeshan sportiifka waa labay kala tahay. Marka labadaabaa iskaga qaldan ninkan duqa ah. Marka waa in loo kala cadeeyo, isaga laftigiisa mugdi baa kaga jira. Marka ninkanna waxaa nin reer dhacasbiya ah, komiteegu ku jiray, Ilaahay baa hal mar u qabasheeyey. Marka wixii buu rabaa inuu dib u helo. Marka meesha lacag badan bay bixisaa, maxaa la federationka kaafka iyo maxaa la dhahaa qoladan federation footballka, lacag badan bay baxshaan FIFAdu. Marka lacag boqolaal milyana lagu baxshaa, maaha waxani wax lacag badan weeye, trillions baa lagu baxshaa. Marka lacagtaa buu dirsan jiray, group bay ahaayeen. Marka lacagtii baa la isku diiday. Marka waa sidaas ninka meesha looga tuuray. Ee marka hore heshiis baa lagu ahaa oo wax la wada cuni jiray.
Waa ayo kuwaasi de marka
Sida loo dhacayo?
Kuwaasi waa ayo bal?
Badan waxaa ku jira dowladda ku jira, nimo badan oo dowladda ku jira jirto, weliba reerka jufada iyo waxaas iskaga badan yihiin, iyo nimo badan oo maaragtay dowladda ka agdhow oo nimankan wax kala mariya baa ku jiray. Marka magacdooda ma sheegin, laakiin way badnaa, boon dhan bay ahaayeen. Marka cashadii baa la isku diiday.
Kan kale iminka la wato, kan aan kaa yar dhex gale, Kan kale la watana gaar republikaanka wataa la yidhi, oo muxuu yahay isaguna? Bal noo macne.
Horta ninka kale waxa weeyaan waa nin ninka horta ninkan baa la rabaa meesha in la dhaafiyo. Ninkani meesha waxbuu ku dhadhamiyey, cashadii buu rabaa. Nimankiina way heshiiyeen, meesha ka tuuray. Wuxuu yidhi, maaragtay, abaalmarin baan siinaya, wixii niina qaata, cashadii aan iga goobin waa nii soo celinaya. Marka meesha waa musuq maasuq uun.
Homa waddanku saaba ku soconay. Alla, waa iga sii cadhaysiinaysaa wallahi. Markaasaa maqlo, aggressive baa lagu noqdaa wallahi.
Marka waa tuugin iyo dhacawn baa lagu heshiiye, wuxuun baa lagu heshiiye, walaalkayo. Laakiin waxaan leenahay ninkani waxa weeyaan ninkan maaragtay Republicaanka ay wataana Maxamed Jaamac iyo nimo badan oo caynkaasaa ka dambeeya. Marka meesha lacag baalan baa taala, Farxaano, waa inaa ogaatid.
Waa sida.
Lacag aan caadi ahayn baa taala. Marka waa lacagta, walaalkayo. Haddaa aragtid niman erbebeda ku jira ama dowladda ku jira oo isleynaya, haddaa aragtid oo is haysta, waxa la isku haysto maaha mustaqbalka waddanka. Taa waa inaa ogaatid, Farxaano.
May, nin ka fikeraya ma jiro mustaqbalka wadda, anaga maa ku wareersan.
Marka innagun baa ku wareerayna. Nimankani waa lacag iyo tuugo iyo dhac iyo sidii wax loo kala meedhi lahaa ba lagu jiraa. Qof keliya waddanka dantiisa ka shaqaynaya ma jirto. Ninka Cabdikariim keliya ayaa waddanka u xidhan oo waddanka ka fikiraya inuu wax u qabto ku tala jira, laakiin nimanka kale waa tuugo iyo gubcad iyo dhacun. Marka ninkana inuu kusoo noqdo maahaba. Waxaan leenahay, walaalkay, kusoo noqonin. In Ilaahay wuxuu ku siiyaad iska heli doontaa, waddankaagaa joogtaa. Nin wadaniyo oo casijooga ciisaana waa tahay. Wuxuu Alla kuu qaraad qaadi. Waxa aad haysatinna, walaalkay, waa dardaaran waxaan kuu dirayno. Waxa aad iska haysatee meeshaa ka heshayna iska qaado, xaaraan ku ahaatee iyo xalaal ku ahaatay aba. Ilaa intay dowlad imanaysa lagu xisaabinayo meeshana dib dambe ha ugu soo noqon yaan lagugu qaban baan leenahay. Marka Afrikadu dhibaatada ugu weyni jirta, Farxaan, oo Afrikadu meeshay wax ka xadaan iyo dib ugu noqnoqdaan.
Ta dilaysa waa taa.
Qisad yaroo qosola. Qisad baan, Farxaan, oo kaaga sheekeynaya oo yaroo qosola oo maaragta asxaabtana ha dhegeystaan. Nin baa tuugu bilaabay. Kolba waxbuu xadi jiray, lama qaban jiray. Wax kaluu xaday, lama qaban jiray. Kolba in yar buu iska yaryaraysanayay. Ninkii markii dambe maskaxdiisa habeen buu qayilay, waxay tustay, war waxa meesha yaallaba hal mar wada qaad buu dhahay. Waad ku daashay meesha kusii noqnoqonaysidune, meel kale ha samaysatide. Dee maalintii wixii o dhan isagoo guranayo baa qab lagu soo lagu dul qabtay. Laakiin Waa iska yaryaraysanayo, lama qaban jirin.
Haye. Ceeb.
Marka nimanka erbebeedan iyo nimanka tuugintu waa caynka. Marka tuuga Afrikada sidaa ugu noqnoqonaya meesha baa la qabta. Tuuginta xariifiinta caddaanka hal mar bay waxadaan caddaanka Yurubtu, kadib way baxsadaan, meel kale u wareegaan.
Ha, anagu waan ka yaabay, waan ku dhegayna, waan ku ooynaa, oo weliba group buu samaysanaya maxay alla kuwaaba anu ka yaaba, naxaynba, xishoonaynba.
Marka waa ka walaalkayo, ninkaan intaa baan ka leenahay, baaq baan u diray. Marka meesha ku noqnoqon inaan lagugu qaban, Ilaahay baa ku bixiyey. Waa kii lagu xidhay, jeelka lagu geeyey, in mar dambe lagu xidhayna waxaagaa yar iska cun oo iska yareersaan leenahay. Nimanka kalena meesha tartamayna u daa, bal nasiibkooda inay qaadaan. Adigu waqtigaaga waad cuntay, sportiifkii umaad yeedhin, nimanka kubadda ciyaari umaad yeedhin, dadkii khabarada umaad yeedhin, dadkoo dhan waad iska wada dheereysay, gidaar baa iskaga wada xidhay. Marka waxa weeyaan, maxaa qabanaysaa? Waxaa soo wadiin ma jirto, walaalkay. Ilaahaga ka baq. Sida dadka caddaanka way iskaga tagaan meesha, way baxsaan. Marka ku khashifmaan waa la iskaga tagaa haddaad bahadilantid. Marka Ilaahaaga iyo ummadaada ka baq, dhacisbiyo un tag. Inaad wax qabatay in kale dhacisbiyaad ka ogaanaysaa waxqabadkaaga. Farxaana, waxaad qabatay meelaha laga eegaa, bumaha baa la eegaa, waxaa qabatay iyo waxaanad qaban. Dhacisbiyo markaad u tago, ninkaa waa usoo baxaysaa theoretical iyo practical inuu wax qabtay.
Dacasbiya waxay lahayd Kaabiyad yar bay lahayd, aan xasuusanayaa.
Marka waa ka.
Tareenka markaa raaci
Marka haddaan intaaba, Farxaan, kusoo gabagabeynaya, anigu aan odhan lahaa, war ninkaas ka tag baan leenahay, meesha waxba uma qabanin. Waa kaa anu intaaban odhan lahaa. Waxana waa wax boob iyo sharci darraa iyo tuugo unbaa meesha lagu soo noqday. Marka nimankan Global Djibouti Globalna waxaan ka leenahay, war niyahow, kubadda dejiya, annagu waani garanaynaa. Kolba meesha cashe ka heshiin cuna, Yurub baa iska joogtiin. Maxaa baahi nii gelaya 200 euro iyo 500 euro nii soo diro? Maxaa ni bahadila dadkiina qurbaha jooga? Anu habeenkii baa mar maraan shaqeeya extra, 700 euro baan laba cisho qaataa, marmar 800 euro baan laba habeen ku shaqeeya. Yurub baa joogtaa lacag
Ha, abontku waa saa, abontku waa saa. Amba hurdo la-aan baa igu dhacdee, waa lacag fiican baa ku toddobaadkii 800 baa iisoo dhici jiray. Marka abontka ka shaqayn jiray habeenka shaqada bay, weliba weekendigii waa adoo laba habeen shaqeeye ahayd. Ciyaar ma mawsa.
Marka waa kaanu intaaba kusoo gabagabayn la, war shaqaysta oo waddanka qurbaha waad wada timaadeen, iskuulaad barateen, waxbaana iniin diray. Marka iska daaya dadka masaakiinta hantidooda laga dhacay, inaguna inaad sii xayraatiin. Caqli ha ka dhigana, xigmadna ha ka dhiganina. Waa ka intaaban odhan lahaa. Ninkana ummadda ka joogsan lena salamaan baaq baan u direynaa, war ummadda ka joogso, iska daa ummadda. Waxaad qabateen waa qabatay, waxaa qabanina ma qabin, ummaddana iska daa baan kalena, Farxaano. Waa kaa intaas kusoo gabagabayna, walaalkay.
Hayo walaal, anna waan kasii baxaynaa bis. Markaa yakaan baaq u dirana iyo raggan dee, raggana baaq baa u dirta oo ka tiriba dee, maxaa leedahaa, joogsada ma fiicno, xashadan ay wadwadaan iyo isku kala jawaabkay wadwadaan. Waxa weeyaan, haddaan sportifyaal tidiin oo sportka wax ka taqaantihiin oo runiga tahay, dee runta sheega. Qof maanta intaasoo sanadoo fadhiyo waddankii waxba usuma, haddana weliba taageeraysa oo leedahay waa mayor, one of the best, Ilaahaaga ka baq. Ifkan ku raaxayso, ifkan intaa joogtid.
Been iyo balaayo ifka haddaa ku wadid, wax ku wadid, raaxa maahan, waa iska bidaysaa. Jiritaankaagii baa been noqonaysa xitaa. Why? You have right to live. Naftaada maxaa been ugu sheeg? Ilaahay uu complete buu kaa dhigay, lixdaadii lixaad buu ku siiyey. Waxaa kari karaysa inaa easy u heshid, maxaa been ugu helay oo balaayo iyo been iyo ummadaada ugu sheeg? That is not life, is not quality. Ku soco walaalkayo, waan soo gabagabaynaynaa.
Marka Farxaano, wallahi waxaan kusoo gabagabeynaya, Farxaano walaalkayo, dhibaatada waxaa jirta Jabuuti, odayada dadka xada, ciyaalkoodaa wada buka, ciyaalkoodaa wada xanuunsanaya. Waxaa laiga sheekeeyey qisad mar dhow dhacday Jabuuti. Oday Fonctionnaire ah oo laba, yani waa laba qisadood cajiiba.
Ilaah caafiyo.
Ciyaalkoodii ay dhaleen, yani telmo xaaraanta ilmahaaga aad siinaysid siduu Ilaahay kitaabka ku sheegay, ilmihii ay dhaleen, laba ciyaal ay dhaleen, wiil iyo gabadh ay dhaleen, bay kala kari waayeen baa la yidhi, oo isku galmoonaya, la isku hamadoonaya.
Inna lillahi inna raajicuun, inna lillahi Waa tira doonjiray taasi.
Hindiya la geeyey, Farxaano. Maaragtay, marka mid Hindiya la geeyey, midna waxaa la geeya la yidhi Malaysia la geeya la yidhi. Way isku dhoofeen baa la yidhi, way isku tegeen baa la yidhi, jacdaaba isku hayaan baa la yidhi. Waana waxaasi waa xaaraantii ay dadka bini'aadanka ay waddanka ay ka dhaceen. Ninka bilbilo fadhiya, ninka baahan, ninka indhahala, ninka dhegahala, lacagtan aad guranaysa iyagaa le, Ilaahay kuguma daynayo. Nin kaleeto isaguna wuxuu dhalay ilmo bilaa futo uu dhalay, keliduu ka xaaraa, haddana lacagta waddanka ka dhacay ninka waa yaabaysa. Anu ma raba magacdooda inaan sheego. Marka xaaraantu dhibaatadaa bay leedahay. Ilaahayna ka baqan leenahay, iska daaya dadkiina qurbaha jooga lacag inay nii soo diraan rabo, weliba diasporaga ah. Ilaahayna ka baqa, xaaraan ha cunina. Waa iska shaqaysan kartaa, xalaal baad quudan kartaa. Aabayeesheen xalaal bay nagu soo koriyeen. Waa adiga arkaya dadkii wada dhashay, calool ka soo wada baxay, isagaana dhalaa la yidhi. Markii dhiigga laga qaaday labada ciyaal, odayga ahi test baa laga qaaday, waxaa la yidhi adaa dhal labada ciyaal, bishawadaada adiyadii islaantaada. Marka dhibaatooyinkaa bay leedahay, waana waxyaalaha laga cawdibilaysto. Marka ninka federasyonkan xaaraan iyo xalaal wax cuntay waa qaadatay. Nimanka Jabuuti Global waxaan ka leenahay, war Yurub baa joogtiin, iska shaqaysta, laba shaqo ku tuurta, iska daaya. Waxaan waa ku dhimanaysay, awlaadiina oo aayeysa, ciyaalkiina xanuunsan, catastrophe iyo daayar baa dhalaysa. Iska daaya xaaraanta.
Iska daawada dadkaa ka dhaxli, dadkaa ka dhaxli. Adi dangerous baa tahay, adigu dangerous baa tahay, wallahi, wallahi professoro, dadka waa waali karaysa, waa ka dhici karaysa. Hay, ku soco bal, ku soco. Inaa lillahi.
Marka waxaan kusoo intaasaan kusoo gabagabeynaya, inta xaaraantu ma fiicno, Ilaahayna ka baqa. Waa kaada adigana Farxana, waxaan kule insha Allah dadaalka wad. Nimankaana baaq waan u diray, nimankii maaragtay walaalkay diasporagaas Sweden joogay ee ninkii ina Geela u yeedhay.
War ninkii ilbaaba, raggii ilbaabada waa laga xidhay, war ma haysid? Rag khatara ii sheegay, raggii way balanbalayaan, magaalada meereysanayaan. Waxa sigaar ma haysaa bay dadkii leeyihin, sigaar ma haysaa?
Nimanka maalin kalaan ka hadli doonaa, Farxaan, oo hadda waqtigu waa nagu socdaa, berri baan ka hadli doonaa.
Bal xabad yar tuur, iyar yar tuur, iyar yar tuur, iyar yar iyar actualité yar usii sheegna ummadda.
Horta Farxaan, oo nimankii aan ku sheegayey maalintii Yon Shopping baa lagu qabtay, waa aniga ku sheegay, nimankan waa wada garanayay meesha fadhiyey. Nimankii waa loo yeedhay, waa Jabuuti bay yimaadeen. Jabuuti horta birogani waa falis, biroga Jabuuti laga fura lagu sheegayo. Aniga saaxiibkii baa joogay markaa 5 sannadood oo shirkadihii wax kula tag baan ka yidhi, meesha noo soo eg oo diaspora baan lahayd oo ka warkee warka o dhan anaan noo haya. Nimankan ilbaabadii waa la isticmaalay, ilbaabadii waa isticmaasha qofka, sawir baa laga qaatay, diasporagii TV-ga Jabuuti laga sii daayey, khalaas, ilbaabada laga wada xidhay. Xabad sigaara ma haystaan, bilaa nool bay qaar yihiin. Qaar baa tigidhka raadin ay kusoo noqonayeen.
Ina Cumar Geele kama furaa lagu leeyahy ilbaabadaba. Wallahi bila war naga daaway, walwaalayihin buuba qorayba dadkii wallahi way degdegeen, way degdegeen.
Farxaana, waxay iga qoslay ma taqaanaa? Adiga oo Yurub jooga 17 sannadood, 20 sannadood, siduu nin yari kaaga tucsanaya oo intuu halka yimiday oo Idris Cumar Geelle dhalay oo aabihii la garanayo siduu usoo shaqayn jiray, Ismaaciil Cumar adeerkii yahay. Way isticmaalaan dadka kaarta weeyaan. Qofka waa la isticmaalaa, kaarka laga xaquuqdaa, waa la iska tuuraa. Yani
Mee waxaa maqlay raggii kale faraha laga qaaday, raggii kale ee lagu shaqaysanayey ee Yurub joogay, dee Beljigii iyo Faransiiskii iyo dee meelaha ka wala, dee awal xaggan bay u shidnayd, dhulkan bay u shidnayd, Beljiga, Faransiiska. Markii dambe waxay dhaheen dee Sweden bal tag, way dheeraadeen. Ma kuwiina waa la waleeriyado, imika qaar baa loo dhaartay hadday soo noqdaan, shaqooyinkii loo dirtay ka bixi waayeen, kasoo bixi waayeen, oo dad baa la daba dhigay. Ma war waxa waanu ka yaabay waxaanay ku jiraan dowladeynu. Waxaa warbale ka waran, war dikadaha ma dhistiina, dadkana daba dhig. Shir yaroo la tagay, dad u tageen xagga adna tag kasoo du waxa lagu hadlayo black waxaabaa shaqa kaga dadka kaga wala dhigdhigaysiin, waa wala erideen, kuwiina waa sugaysiin, been bay nii sheegeen oo wayna diideen, meelaha u wala dirdirteen qaar soo maaha. Warkaabay soo gaadhay. Salaamu calaykum, ku soco walaalo.
Waan ka baxaynaa in yar baan.
Farxaano, waxa weeyaan waa kasii baxaynaa. Farxaano, waxa weeyaan nimankan RPP-da eeg, waxay noqotay Jabuuti waddanka keliya ee diasporaga ay hal qof shakhsi uu ka taageerin bay noqotay.